Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, xil guntade, caaqilka iskuma taliso, markhaatiga nool, Axmed Arbej, Qays Cabdulla Kaariye, magacyadii oo dhan, ninkii Qoorqoor xilka la hayay, kulli waad haysaan magacyadaas oo dhan. War waan idin salaamay dhammaantiin, waan kala baahnay, waan kala daahnay. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay, waan idin jeclahay. Ragga mar walbaba ku xiran bahalkan share gareeya, like-ta iyo share-tay oo aad maaragtay bahalkan. Waan ogsoonahay inaad tihiin Soomaali oo dhan oo page-kan soo raacday oo meel walba, qabiil walba ka kooban. Waan ogsoonahay, maskaxdan ku hayaa, waan idin fahansanahay. Laakiin annaku dadka maaragtay baraha bulshada ka hadla mar walbaba diiradda meelay saaraan. Haddaan magaaladaadii ka hadli waayey, ha xanaaqin, hana tegin ee share garee bahalkan. Haddii aan isheeg dhibka magaaladaada ka jira ka hadli waayana, maalin maalmaha kamid aan ka hadli doonaa. Ha xanaaqin, hana tegina, share garee bahalkan. Warar muhiim ahaan saakan idii hayaa. Ayaantan focusku wuxuu saaran yahay oo xiisada Galmudug oo taagan oo aan colaada Galmudug saaran yahay focusku, ayadaana ka hadlaynaa. Wararkii ugu dambeeyo Galmudug aan idiin hayaa. Galmudug waa lagu kala bixi rabaa. Ii share gareey bahalkan, gaarsiiya meeshii la rabadii. Ilmaad erayaal, bahalka intiinaas haddaa share garaysiin oo aad saaxiibadiin la wadaagtiin, nin walbaba ninka kale hadduu la wadaago, baashu way kala haadaysaa. Si fiican dad fiicanoo wax loo sheegi karaana meesha imaanaya. Gacanta linkuma dheganee, share gareeya. War muhiimaan la wadaagaya. Warkaas inaa waxaad rabtiin idinkoo share garayn oo aan qofna la wadaagin aan idiin soo gudbiyaa rabtiin. Wararkii ugu dambeeyey oo update-ka ahaa oo ugu dambeeyey ee waxaan la wadaagi rabaa Galmudug, Ahlu Sunna iyo dowladda meeshay kala marayaan oo ugu dambeysaan idinla wadaagayaa. Ilaa shalay xataa dibaan idiin celinayaa. Shalay warkii dhacay, maanta warkii dhacay, wuxuu dhan ayaa inla wadaagi rabaa. Share gareeya bahalkan maanta yeeridiina, share gareeya. Warkii ugu dambeeya oo Galmudug aan rabaa inaan la wadaago. Share gareeya dhammaantiin. Hadda hal mar ku qabta intiina ku jirta. Haddaad share garaysiin kulli maarata dadkao dhan waa imaanayaan. Horta waxaad ogaatiin qofka walaalka oo mar walbaba caytama, caydiisu dhiirigelinay noo tahay. Qofkana ammaana waxba nagama bedeli karo. Tabtanada Ilaahay naga dhigaan nahay, waa tabtiyaan usoo taaganahay. Fikirkanaga iyo hadafkanagana wuu shaqeynaya, wuuna soconaya. Share gareeya oka hadeertaana idiin jeedaa. Share gareeya. Asla wa calaykum asalaam. Xamde walaal, waa kaa qaaday. Cabdullaahi, aadaan kuu salaamay. Abuluqmaan, aad baan kuu salaamay. Hawiyow, waa kaa nin ragaata. Share gareeya bahalkaas. Magacyadiinoo dhan aan soo gudbinayaa. Inta maar Sahre Beelo iswaajin, kulligiin waa idiin jeedaa. Cabdiraxmaan Cali Daahir waa kuu jeedaa. Share gareeya. Ciiltire Warsame, war ii share gareeya bahalkan dhammaantiin. Wararkii ugu dambeeya in la wadaagi rabaa Galmudug. Sidaa ogtihiin, wakaa haddeertaani bahashu socotaa. Fu'aad Cabdi Maxamed, magacaha jira. Share garee bahalka, kulligiin like-ta ku wada qabta. Magaciinoo dhan saas u akhrinayaa maanta, wax walba anaa idin gaarsiinaya. Mukhtaar Maxamed iswaajin waa kuu jeedaa saaxiib adigana. Mukhtaar, kala kiciya bahalka. Magaciina ha jiro. Dad waxaa tihiin qaaliyaho page-kan ku xiran. Wararkii ugu dambeeya Galmudug aan la wadaagayaa. Sida aan wada ognahay, odayaashii hore Galmudug, horta waxaa degan Habaraji iyo Ayaanle, laba beeloodaa degan. Inayna kala aqoonaan laga yaabaa xataa beelaha degan dadkiina halkan ku jira, laakiin inaad barataan muhiimay idintahay. Qabiilada Soomaaliyeed weeye. Habaraji Ayaanle waxaa markii hore shir jaraa'id qabta Ayaanla qabtay. Odayaashii Ayaanle oo ka quustay ninkaan la yidhaha Sheekh Shaakir oo wax walba ka diiday. Odayaasha Ayaanle markay qabteenna, Habarajina shalay qabatay. Horta Habaraji iyo Ayaanle waa u mahad celinayaa inay baraarugeen oo ay ogaadeen dhibaatada ku socotay muddada dheer. Aad aan ugu mahad celinayaa odayaashooda iyo maaragtay dhallinyaradooda oo abaabulka wada oo qoryahoodii la soo baxay oo maaragtay ayaku raba iskooda inay iskaga kiciyaan nimanka jamhadaahoo dul degay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Update-ka ugu dambeeyey oo Gurceelaan idin siinayaa. Update-ka ugu dambeeyey, horta Gurceel dowladba inay timaado umama baahnaba. Waxaan saaka ogaaday oon soo ogaaday nin walbaba inuu u xashaysnaa 50 BKM, qoryaha waaweyn oo dadka lagula dagaalo. Wallaahi Sheekh Shaakir waxaa u diyaar garoobay magaalada keliya. Saaka waa idin dhaartay, beeninaysa ahayn. Habaraji keliya maanta waxay la soo baxdaa 45 BKM. Meelay igu jiraan kaala sheeg. Nimanka Habaraji ilaa lama kiciyo niyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habaraji keliya la soo baxdo, waxay taagan yihiin hadduu Sheekh Shaakir naga kici waayo, annaga gacan saarayna. Nimankii ree Ayaalana ayagu hubkooda waa haysteen oo meel kala dagaal uga socday oo xoogaa meelo kale laga cidiyeysanayay oo maxaa Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabay inay Suufiya kusii ballaaratay Galmudug. Siyaasad kalaa hoosaa socotay oo dowladda aysan fahmi karin, qolana fahmi karin. Dagaalaa halkaas laga bilaabay.
Oo xaggaas maaragtay isheeg Balanbal iyo xaggiisaa laga bilaabay, halkaasi ku mashquulsanay, laakiin waxba ma tarayso. Ciddu intaas way ka badan taha. Rag badan aa u diyaareen nimankaa le Suufiye inay Gurceel ka bixiyaan, sababtoo Suufiya waxay rareen caruurtii iyo hooyooyinkii iyo dhallaankii. Ay waxay go-aansadeen duurka inay ku baktiyaan jirigaamo iyadoo lagu dhaaminaya biyaha. Shalay waa arkayseen oo dhabarka lagu wada jirigaamo. Ilaahan kugu dhaariyey, nin shiiqa oo diin sheeganaya, war ii sheer gareen adeer macaano, intiinaas ku qabteen adeer macaan, gacmaha idinkama go-aan. Kulligiin waad mahadsantihiin, magacyadiina dhanna waa ujeedaa, intiinana magacyadiina waa soo xisaabin doonaa. Gacmaha ku qabteen maadeer riyaalo. Waxaan rabaa inuu Sheekh Shaakir daawado uu soo galaan rabaa meeshaan sheerta ku gaarsiiyey. Ilma adeerayaalow, nin shiiqa oo diin haysta oo Ilaahay ka cabsanaya oo diin yaqaana, ilma adeerayaalo, shacab ma qaxiyaa? Su-aashaasaa idin weydiiya idinka hadda i fiirsanayo. Soo qora maya iyo haa, soo qora. Ilma adeerayaal, shacab ma qaxiyaa? Waa maya. Anigu fakarkayga wey, kaygaan ka hadla. Ilma adeerayaalow, dad shacaba intuu magaaladoodii soo gala dhufays ma ka dhex qotaa? Adinkaa idin weydiiya, shacabkaa i fiirsanaya, shacab Soomaaliyeedaa tihiin, dadka dhibanaad tihiin. Ilma adeerayaalo, ma qaxiyaa nin kitaab haysta oo Ilaahay yaqaano oo Ilaahay ku xiran oo xadiista yaqaano oo Qur-aanka yaqaano oo maadi iyo cilmiba bartay? Ilma adeerayaalo, ma qaxiyaa shacab? Su-aasheeda aniga waa maya xaggayga. Adinkana adinkaa fikirkiina iskale, cid aan qasbaayana male. Qolada haa soo qortana fikirkooda waa tixgelinaya, qolada maya soo qortana fikirkooda waa tixgelinaya. Aniga shaksi Ilaahay abuuraan ahay, dadkuna way kala aragti duwan yihiin, waana soo dhaweeya aragtida lagu kala duwan yahay. Aniga lama murmo dadka. Sheekh Shaakir wuxuu go-aansaday Guriceel dadka marastaah oo ku nool inay qaxaan oo duurka galaan, ay dhintaan, asaguna magaalado qalalan oo xabad ka dhex rido oo guryaha dadka shacabka ku dhex gabaduu go-aansaday. Sheekh Shaakir wuxuu go-aansaday rasaas ka timid meel kale oo magaalo waddan kale ka timid oo Puntland ka soo gashay Guriceel inuu Galmudug ku baabi'iyo go-aansaday Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir wuxuu go-aansaday cuqaashtii iyo ogaasyadii iyo nabadoonnadii iyo salaadiintii inuu maaragtay oo kursiga la gediyo, yirahda ka baxa gurigayga oo war inka dhagaysan maayo Guriceel, anigu war inkaga hibaysan maaye, oo Habareji soo aflagaadeeyo. Oo shalay wuxuu yidhi odayaasha ayaan la waabay iska diidaba inaan la kulmo, kuwa ayaan la waabay iska diidaba inaan la kulmo waa yasa. Adinka Habarajiya waa idin tixgeliye, maxaa rabtiin? Waxay dhaheen inaan magaalada nooga guurtaan rabnaa haddaa Habarajinahay. Haddaa ayaan la diida aday kuu taallaa, laakiin annagu Habaraj haddaana corodka cayraannahe, nooga guur beledkan. Gurceelka guurid maana wax kale ma wadeen. Fursadiina waa dhammaatay. Intaasaan fursad idiin haya. Waa cuqaashtanadii, waa hogaamiyaashanadii, waa odayaashanadii, waa dhaqankanagii, waa salaadiintii. Wuxuu saas ula dhaqmaya Sheekh Shaakir waa inaayo Sheekh Shaakir marka ina yuu ka soo jeedaa asagu? Halkuu ka yimid? Halkuu yuu yahay asagu? Waxaa weeye anigu taariikhda aan idiin sheegayaa, taariikh horaan idiin sheegayaa. Nin qaymo badan oo aanan rabin halkan inaan ku soo qaato oo ina Cayrow la yidhaahdo ayaa Guriceel wuxuu ugu tagay ugaaska Cayr. Markaasuu wuxuu ku yiri, yaa la yidhi, ugaaska Cayr, sanabka Cayr caabila ma adigaa? Hadda kahor aniga waa igu soo gaarta, hadal igu soo gaarta, laakiin kama warqabo. Ugaaskii Cayro intuu ugu tagay Gurceel oo wuxuu yidhi, yaa la yidhi, sanabka Cayr caabudo ma adigaa? Dhowr iyo toban beriuu noolaa yaa la Dhuusamareeb ku noolaa. Intaas kabacdi markuu hadalkaas yidhi, anigu dembi inay dembi tahoo dad soo gudbiyeen oo laga been abuurto way dhici kartaa, ninkaas wuu dhintay. Laakiin ninka u gafa cuqaashtiisaan ka wadaa, tusaalaan ka wataa, cuqaashtiisa iyo nabadoonnada iyo salaadiinta iyo dadka ehelka xigtadaa ninka u gafa wuxuu sii noolaanaya way iska yaryihiin. Sheekh Shaakirna wuu soo gabagabooba, waxaana fahmay shacabkii. Shacabki waa fahmeen, waxay ku fahmeen shacabku wuu qaxiyey, wuu dhibaateeyey, way oomeen, caruurtiia oonta, hooyooyinkiia oomay. In ma adeeryaal ii sheergareeyay, sheerta adduunka waxay gaarsiisaa dadkao dhan ay gaarsiisaa. Intaasaa inka codsanaya. Wuxuu qaxiyey caruurtii, wuxuu qaxiyey hooyooyinkii, wuxuu qaxiyey dhallaankii, iskuulladiyaa xirmay, noloshii aas-aasiga aheedoo dadku iskooda ay u maamulanayeena xirmatay, ganacsigiyaa xirmay, magaaladii dhammooda go'doon geliyey oo magaalo ganacsiya oo la wada yaqaano ay ahayd. Wax qabta maahan dadka ku nool Gurceel, wax qabta maahan Galmudug oo dhan, wax qabta maahan. Waxaa la canaantay Qoorqoor, waxaa la dagaal ma qaadi karta Qoorqoorow, lugahaa la qabta Qoorqoor. Mar horuu Sheekh Shaakir soo afjari lahaa oo xaaladiisoo dhanba soo gabagabayn lahaa. Sheekh Shaakir waxaa la yidhi, ninkaa la yidhahda Qoorqoor, waxaa la dagaal ma qaadi kartid, bataatanba ciidamadaada ma dhaqaaqi karaan. Qoorqoor waa aqbala. Intaas meeluu u fadhiya Qoorqoor, intaas wuxuu fadhiya meel. Ilma adeerayaal, bahalkan meel fiican gaarsiiyo, sheer gareeya. Qoorqoor ninka la yidhaahdo wuu diida dagaal inuu qaado, waa loo diiday, ra-iisul wasaaraha u diiday, waxaa u diiday nimankii gobolada dhexoo dhan oo dowladda Galmudug ku jiro o dhana u diiday. Waxaa la yidhi ma qaadi karto Qoorqoor dagaal. Qoorqoor intaas lagu halhayay, ciidan wuu haystaa, Rasaas waa haystaa. Wallaahi hal maalin 6 saacadood ka badan, 5 saacadood ka badan inay Ahlu Sunna xabad ridi karin. Wallaahi waa dhaarta maante, haddii dagaal la isku qaado 6 saacadood ka badan inaysan xabad ridi karin, meydkooda iyo dhaawacoodana lasoo aruurin lahaa. Runtaan sheegaya anuu saakay. Waa la diiday in Qoorqoor xabad rido. Lugaha la qabto Qoorqoor, meel kastaa lugaha laga qabta. Annakaa xataa kumi wax alla wixii xataa qurba joogahayd oo dadka gobolka u dhashay waxaan ku niri: "Qoorqoor dagaal ma qaadi kartid." Ilma adeer reebo bahalkaas meel fog ii gaarsiiye. Qoorqoor gacmaha iyo lugaha qabano, waxaan niri: "Dagaal ma qaadi kartid." Wuu aqbala Qoorqoor. Okay, nimankaas war ka keenu yidhi. Nin dadkii qaxinaya marka oo shacabkii qaxinaya oo shacabkii dhammaa aa arkaysin shalay inay gabdhahanagii ay halkaas shirgaama ku wateen oo baabuurtii iyo bajaajyadii meelay maraan waayeen, bacaadyada wada galeen oo ilaa hadda bacaadyada ku jiraan, nin oo weli magaaladii dhex jooga oo odayaashii cuqaashtii inta u tagta ay dheheen: "Inaad yaro magaalada nooga guur," oo aqbali waayey oo odayaashii cuqaashtii soo aflagaadeeyey, ina adeero wejigu Dhuusamareeb ku joogo iyo tolkuu leeyahay iyo ehelkuu leeyahay, ma ii sheegi kartaa adiga? Adaan ku weydiiyey fiirsanayo. Ninka dad u xigay inuu meeshan ku jiraa laga yaabaa. Anuu qofna ma aflagaadeynayo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya. Ma ii sheegi kartaa? Aniga Sheekh Shaakir igama xigtid, nin iga xigana uma umalaynayo inuu meelahan meeshan iga fiirsanayo. Ninka dad u xigaana, ma ii sheegi kartaa inaad macaana ii sheer garee bahalkan? Ma ii sheegi kartaa Sheekh Shaakir ninka la yidhaahdo, Sheekh Shaakir ninka la yidhaahdo, Sheekh Shaakir ninka la yidhaahdo, ehelkiisu waa ku tuntay, odayaashiisu waa ku tuntay, cuqaashtii waa ku tuntay, wax u reeba male. Odayaashii Cayr habarijiyo curadkii Cayr ahayaa shalay u tegey, wuu soo aflagaadeeyey. Odayaashii ayaa loo ka horreeyey. Wuxuuba yidhi ayaka waa yasaba, maba la kulminba, waa yasa ayaanlaha, waa yasa, waxay meesha ka yihiin male, anayna waardiye ii wada yihiin. Wallahi eragaasu soo yiri alla oo bilaa oo tala habarijiuna ku soo yiri ayaanlaha waa yasuu yiri, waa yasa. Ninka ayaanlaha la jooga maanta Sheekh Shaakir inuu saas yiri ha ogaado, oo waardiyaha u ah ha ogaado maanta saas inuu yiri, waa yasuu yiri. Adinka habarijiyaa idin tixgeliyey ee maxaa idiin qabtaa? Markaas waxay dhaheen: "Inaa magaalada noogu guurtaan rabnaa." Magaalo ka guuris ma leh, waqtigiina wuu dhammaada. Waqti aan ayaallo u diidaan idin siiyey, saasaan igula hadasheen soo maahan? Gurceel ka guuris male, adinkaa ka guuraaye. Waa ninkii dhammaa aqoon-yahanka ahaa, waa ninkii dhammaa oo lalahaa Doctor Shaakir, waa ninkii dhammaa. Ii sheer garay bahalkan, meel fog ii gaarsiiyey saaka. Qoodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqilkiin way ka codsadeen. Waa ninkii Doctor Shaakir la dhahayay, waa ninkii la dhahayay ii sheeg doctor maadiga iyo cilmiga isku yaqaano, kitaabka wata, Ilaahay kitaabka oo ku dagaalgelinaya wiilasha oo ku qaldaya dadka. Ma ii sheegi kartaa ma cilmiga uu ku qaldaya wiilasha? Ma ii sheegi kartaa halkun wax ku bara ninka aakaha wata oo Sheekh Shaakira u dhimaya, u dhimaya? War Galmudug Qoorqoor ma leh. War Galmudug waxaa iskale 11 qabiil oo degta Galmudugaa iskale, 11-ka qabiile ka dhexaysaa. War adig keligaa ma lihid. Haddii maamulkeedu qaldamo, haddii maaragtay meel qaldan ku socoto iyo hadday maaragtay maamulkeeda meel xun ku soco, jahadii ka lumo, adigu keligaa maamulkeeda ma lihid. Rag 11 qabiilay ka dhexeeyaan, 11-kaas qabiil la tasho. Ninka qoriga wadow, qabiilkaa tahaba ahaw, Sheekh Shaakir ag taaganow, qabiilkaa tahay ogow ahaw, laakiin la tasho dadkaaga, la tasho. Qoorqoor ninka la yidhaha waa madaxweynaha Galmudug. Sifa qaldan hama nugu yimaado ama mid saxna nugu yimaado, nin taageersanna maaha anigu Qoorqoor. Weligeena Qoorqoor anaa u hadlayo minay arag, laakiin Qoorqoor wuxuu noogu yimid sifa madaxweynenimo noogu yimid, nugulana joogaa weli. Allah aqbal ama diid, Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug ilaa uu ka tago, ilaa uu 40-ii sano dhammaado. Ama aqbal ama ha aqbalin, Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug. Inaa maarata dantaada markaa weydid aasaa rabta u hadashid, dantaada markaa weydid inaad sidii Faqi oo kale u hadasho, tiraa wadaadadiina ilaashada wadaadadiina. Faqi wuxuu ka tegey hadal colaad dhalinayuu ka tegay Galmudug uga tegey, dantiisuna ka dhex waayay Faqi. Markuu dantiisa la dhex jooga Faqi Galmudug, hadal xun ma dhihi jirin Faqi, si wanaagsan u hadli jiray. Macawisaa sida Itoobiyaanka halkaas ugu xirneed ilaa iyo Xarardheeru dagaal ka galayay. Laakiin markuu asagu iskiisa uga tegay jagada, waxay ku qurux badneed kuna sharaf badneed Faqi asagoo aamusan inuu Galmudug ka dhex baxo. Wadaadadiina ilaashada. Halkay joogaan wadaadadu? Ma ninka shacabka qaxinaya wadaada? Sheekh Shaakiraan wadaad dambe ku aaminaa miya aniga? Sheekh Maxamuud oo rasaasta uga soo dhiibaya ii sheeg Garaaw, maan aniga wadaad dambe ku aaminaa oo lacagta ka soo qaadaya Garaaw? Miyaan wadaad dambe ku aaminaa aniga? War annaku wadaad ma lihin. Runtaan idiin sheegayaa, xaqiiqdaan idiin sheegayaa. Cayr hadduu kulligiis wax diido, waxaas waa hirgalaan. Hadduu ka hor yimaadana, wallaahi way burburaan. Sheekh Shaakirna waa ka hor nimid, Sheekh Maxamuudna waa ka hor nimid. Nin kastoo cayrana waa kasoo horjeedaa maanta oo caqli leh oo garaad leh. Ninka eberka ah oo goofka oo hooyadiis iyo gabadhiisa qarxinaya keliya la jira maanta oo baaba ah oo ehelkiis odayaashiisii la aflagaadeeyey, dhaqankiisii lagu tuntay. Waraa adduunka waxaa la ilaashado ugu muhiimsan waa dhaqanka.
Odayaasha dhaqankaa la ilaashadaa. Waryaa, ragga kale oo qabiilada kale dhaqanka waxay ka joogaan waxaan caadi ahayn, iyakaa dowladaha u kala wada. Dowladda Maraykanka oo ugu awooda badan adduunka, golo la yidhaha sanadkaa ilaaliya. Sanadka wixii marjaca ugu dambeeya loo laabto waay, waa golo dhaqan, sanadaa la yidhaahdaa. Haddaa sanad maqashay, haddii lagu micnayo, waa odayaal dhaqana wey. Maraykanka ugu awooda badan adduunka, golaha sanadkaa kala celsha Maraykanka. Waryaa, dhaqanku adinkaa micnihiisa micnaha micno weyn ka soo qaadin maahana. Dhaqanku waa marjaca ugu dambeeya oo Soomaali qabiil walbaba uu u laabto weeye. Annaka dhaqankanagi markuu Sheekh Shaakir saas ula hadlay oo dhaqankanagi aflagaadeeyey, uu qolana ku yidhi waqtigu waa inka dhammaada, oo curadkii Cayr uu ku yiri habari jooshala uu saas kusoo yiri, ayaanlana maana qaabilinoo anigu waaba yasahay, ayaanlana uu soo yiri, waa ina aya Sheekh Shaakir ii sheeg halkuu joogaa? Sheekh Shaakir halkuu joogaa? Hadduu saas soo yiri Sheekh Shaakir, uu awood ku sheeganayo, wiil Xeraale ka yimid, Xeraale ka yimid hadduu ku sheeganayo, niyo waa la isla joogaa. Hubkiina saaka waa la soo baxshay. Wallaahi xataa Galmudugan ku soo gaarin oo bilaahi Sheekh Shaakirow ay kugu bilaabanay caawo. Igana qora sheekadaas caawo. Caawo hadday xabad kugu bilaaban weydo, weligaa waa joogay Gurceel, waxayna kaaga bilaabanay Gurceel dhexdiisa. Waana kaceen shacabka joogaana kacay, Gurceelay kaaga bilaabaneen. Runtaan kuu sheegayaa aniga, xaqiiqdan kuu sheegayaa faqiyow. Ninkaa la yidhahdo Sheekh Shaakirow, Sheekh Shaakirow, shacabkaaga waa u turi weyday, iskuulladiyaa xirtay, noloshii asaasigaa xirtay, ganacsigaa xirtay, magaaladii ganacsigaa aheedoo ay ku xirnaayeen Galgaduud oo dhan ay ku xirneed aad kala joojisay dhaqaalaheedii, albaabadii u xirtay. Waa la sii qaxay, waa lasoo qaxay, mootooyinka ilaa hadda bacaad ku jira, baabuurta ilaa haddeertaan silicsan, qodhaay xeradaa ilka aakhirka. Maxaa sheekh nagu to kitaab ku wadataa? Ma nin doqonahoo adiga aan warkaaga maqlaaya oo dhahay anigu askari in lamida marka ciidamada u qodbaynaysa? Askari maahid, guri daaraad ku jirtaa. Mana ogolid xabad inaad rido, mana ogolid xabadda inaad aafta hore tagtid, ma ogolid adiga. Nin doqonaha kuu jooga oo aan waxba fahmayn oo lagu adeeganayo, oo hadda qarnigan ku jirno ilaa iyo 50 sano, 40 sanaa Soomaaliya isku adeeganayso, oo isgaadayso, issirayso, oo dhahaysa ii sheeg qoriga ii qaad la isku dhahaya. Laakiin adiga haddeertaan kan midka ka dhaadhacsantaa qor weli inuu kuu qaado waa doqon, jaahil waaye, macawislo waaye. Hadduu baadiye ka soo gala, wallaahi inuusan wax fahansanayn, nin aqoon le inuusan kula joogo. Sheekh Shaakir waa aaminsana aniga. Ninka macawislaha oo dadkiisa qaxinaayana magaalo wax kama yaqaano, maamul wax kama yaqaano, ganacsina wax kama yaqaano, mana yaqaano shacab qaxaaya. Waa nin macawislaa dee baadiyu degan, wuxuu u malayaa xero la oodaayo, geed la oodaayo hoostiisa u malayaa meel walbaba. Magaalada iyo wax dumaaya ma yaqaano. Waa macawisle ninka kula jooga. Sheekh Shaakirow, ka fiirso, waad u gaftay cuqaashtaadii, odayaashii waad u gaftay. Haddaad nin tahay islaama, haddaad nin muslima tahay, haddaad nin odayaal taqaano yaqaano tahay, haddaad nin ehel yaqaano tahay, magaalada ka bax, odayaasha amarkooda uga bax, uga bax magaalada. 24 saac waad haysataa, jid aa u baxdidna maada waayin, jid walbaa kuu furan, meel uga bax haddaad rag iska dhicinayso oo diyaar u tahay inaad rag iska dhicisid. Niyo raggu waa kala adkaadaa. Odayaa xalay maaragta hadlay oo aa shalay raggii aa qaladeen ahaa oo ahlu sunno micnaha shiraysa beentaa aheed. Odaygu wuxuu yidhi waddankan, wuxuu yidhi hadda ka hor Mudugaa la isku dhihi jiru ilaa iyo qabna ree Mudugu markay dagaalayaan bannaanka la isla geyn jiru yiri bannaanka. Sheekh Shaakirow, bannaanka tag, ama waa kusoo adkaane ama waa lagaaga adkaana. Micnihiisu saasay ahayd. Sheekh Shaakirow, bannaanka tag, ama waa kusoo adkaane ama waa lagaaga adkaana. Bahalka waa sheergarayn weydeen, hadde meel fog waa gaarsiin weydeen, qodhin iyo xiradiin ilkin aakhirkiin. Waxaan rabay Sheekh Shaakir gurigiisa inaa ugu gelisaan oo fiirsado aan raba aniga saakay. Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir waa ka xishoon jira aniga weligay saaka hor saan uma canaanan, weligeyna saan ulama hadlin, waa ka xishoon jira. Inkaartiisaan karin, hay soo inkaara aniga saaka haddii inkaartiisa karto, hay soo inkaara aniga. Nin shacabkii qaxinaya, shacabkii baabi'inaya oo shacabkii kala ceyrinaya, Sheekh Shaakir waxba waa ibir waay, waa u dhammaata. Wallaahi hadda ka hor tixgelino iga mudnaa oo bilaahi oo tallaahi Sheekh Shaakir ma taaban jirin, meelna kama taaban jirin, meelahaas koraan ka taataaban jira oo iyo tartiib tartiib. Laakiin now, up to now, Sheekh Shaakir aniga naxariis uma hayo hadda ka bacdi. Wax nin naxariis lana maahan, nin naxariista ka tagto waayo. Gabdhaha jirgaanka ninka war waa social media adduunka, hal meel hadda iska aragtaa, hal meel la iska arkaa hadda social media kusoo aruura. Mobile weyn oo casri oo haystaa Sheekh Shaakir. Ma wuxuu arki waaya gabdhaha qaxay oo jirgaanka dhabar ku qaatay? Ma wuxuu arki waaya gabdhaha teendhada baadiye ka dhistay? Ma wuxuu arki waaya gabdhaha intay waxay teendha ay dhistaan waayaan ood soo wareegsada? Ma arki waayo oo Gurceel ka qax muu arki waayo? Intaas muu ku qanci waaya Sheekh Shaakir? Ku filnaan weyde? Ma dhiigu daasuu rabaa? Ma wuxuu rabaa xabad intuu ka dhex rido Gurceel inay kuwaas kusii dhintaan muu rabaa kusoo haray oo indha adayga ku jooga? Saas muu rabaa Sheekh Shaakir? Saaxiibow Sheekh Shaakirow, talaad haysataa, nin ragaataa, waad nooshahay. Xabad maaragtay Xasan Daahir Uweys oo kaa qiimo badan, oo kaa qiimo badan, oo kaa qiimo badana xabsi ku jira oo 200 oo goor kaa qiimo badan. Waana lagugu qaldama markii lagu qabtay, waa lagugu qaldama markii lagu qabtay in lagu sii daaya adiga, in meel lagu fariisiiyey ahayd adiga.
Wallaahi billahi tallaa, Xasan Darweys la-aantiisaana maanta u gebgab leedahay. Haddii Xasan Darweys maanta bannaanka joogi lahaa, inaada ju tiraadeen. Wallaahi hadda taasaan kuu sheegaya. Sheekh Shaakirow, ka bax Gurceel, Gurceel ka bax. 24 saacad haysataa. Haddaad uga bixi weydo Gurceel 24 saac oo dadka shacabka oo dushooda oo abaaba'satay ilaa shalay uga bixi weydina, nin go'aan laa tahay inaad dhimataa rabtaa. Saa ku dhiman laheedna sifaheedi waa haysaa, dadkiina waa ku barteen. Shacabki intii kugu dambaysa Gurceel keliya lagaa taageeri jirana way qaxeen, way qaxeen, way qaxeen, way ku naceen. Wallaahi way ku naceen oo bilaahi. Maanta microphone haddii Gurceel lala dhex maro oo la yidhaha "Sheekh Shaakir yaa taageersan?" Ilaahay hana dhaafiyay taagan yihiin kulligood. Ilaahu na dhaafi Sheekh Shaakiray taagan yihiin. Ilaahu meel noo dhaafiyay taagan yihiin. Runta markii laga hadla, xaqiiqda laga hadla, cidi igama xog ogaalsano Gurceel. 200oo qofaan kala hadlaa oo teleefon u diraa. Waxaa weeye qof walba maanta haddii la wareysto oo la yidhaha "Sheekh Shaakir ka waran?" Ilaahu dhinac noo dhaafi rabbiyo, wuuna rafaadsha. 2 toddobaad aan marna sii qaxnaa, marna soo qaxnaa. Shacabaad saas u qaxinaysaa. Ilaahan kugu dhaari, Sheekh Shaakiro, ka bax Gurceel. Waxaad haysataa 24 saac, si nabdoon uga bax. Tixgeli odayaasha, cuqaasha tixgeli, ugaasyada tixgeli. Waxaad tixgelisaa, ii sheeg, dadka kuu yimid oo odayaasha oo dhaqanka ah tixgeli, oo wada garcadaadka ah oo wada cirada leh. War nin tala cayr diiday ma tanaado. Haddaan kuu sheegayaa, joog Sheekh Shaakirow, joog. Intaas keliya habaar in lagugu rido xataa ma raba aniga, inaad lafahaaga u nabad gashaan rabaa. Sheekh Shaakirow, joog. Sheekh Shaakirow, Galmudug waa dhisantaha. Sheergareeya bahalkan, ii sheergareeya. Galmudug waa dhisantaha, 11 qabiilana ka dhaxaysaa. Qoorqorana madaxweyne ka ah. Ama xoog hana lagu keeno, ama baryaha nugu yimaado, ama asagoo si cadaal waa naqaanaa sifuhu ku yimid Qoorqoor, asagoo sifa qaldan ku yimid oo madaxweynaha Galmudug yaa Qoorqoor. Cid u diidi kartana male. Weligiina ma taageerin Qoorqoor, laakiin systemka Galmudug oo dhisanaan aqaana aniga micnihiisa. Ma ahan Qoorqoor inaa ka hor timaada. Galmudugna milkiyad umale Qoorqoor. Haddeenu ka dhammaanaya, 4 sano ku dhammaanaya, wuuna ka tegayaa Qoorqoor, isagoo lugeynayo baxaya. Systemka dowladnimo oo Galmudug inaan wada ilaalsano oo Galmudug oo dhan loo ilaalshaan xaq u leenaha, qof kastoo reer Galmudug, 11-ka qabiil. Adiga ma lihid, Sheekh Shaakira, xildhibaan inaa ku raadisidna xaq uma lihid. Inaa hebel hebel inaa nin warkiisa wax ku raadisina xaq uma lihid. Naga xishood, Sheekh Shaakirow, naga xishood. Sheekh Shaakirow, naga xishood. Shacabkii waa dhammaadeen. Naga xishood, Sheekh Shaakirow, xishood, xishood. Ninkaan la yara system ku yimid, ninkaan la Qoorqoor. Haddaa Qoorqoor diidantaana, Qoorqoor afartiisa sano u dhammaysanaya, waana madaxweynaha Galmudug. Ama aqbal ama aqbalin, annaku waa aaminsanaha, annagoo kasoo horjeedna oo aan mucaaradsanahay Qoorqoor, aan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha Galmudug, waana yahay madaxweynaha Galmudug. Baryana kuma jooga Qoorqoor. Sheekh Shaakir, ka bax meesha, ka bax meesha Qoorqoor. Waxa weeye hooyooyinka dhibaataysan oo duurka ku dhibaataysan iyo ciyaalka iskuulladooda aa xirtay u soo celi noloshoodii. Ka dhex bax. Haddaa ka baxdi, waa usoo noqoneen noloshoodii. Dadka wax baranaya noloshoodii soo ka dhex bax. Magaalada adhufays ka qodata ka dhex bax. Sheekh Shaakirow, fursadaa haysataa. Nin oday ahaataa, nin waxaa tahay maadi iyo cilmiba yaqaan. Aniga sida laygu sheegay, doctora magacaga la yidhaahdaa. Nin aqoon leh iyo maadi iyo cilmi isku yaqaanana xabad ma qaato, mana rido, afu wax ku dhammeeyaa, xalmastuur wax ku gaaraa. Ka bax nin kale, Sheekh Shaakirow, ka bax. Madaxweyne kama yid Galmudug. Hadda ka hor waa joogi jirta Galmudug, qayb ka mida waa joogi jirta, laakiin Galmudug waa la dhisa, madaxweyne yeelata. Cabdikariim Guuleeda yeelatay, Xaafay yeelatay, Qoorqooray yeelatay. Adigu haddaa nasiib u yeelatid oo aad timaadid oo aad tartan soo gashidna, waa ku ogolnaa madaxweynaha Galmudug ilaa ay kaa dhammaanaysa. Systemkeedaa ku joogaysaa adigoo Sheekh Shaakira. Haddaan kula hadlayaa. Laakiin Qoorqoor system wuxuu ku yimid, ama ha la boobo ama cadaalad ha ku yimaadeen, system Galmudug uu ku yimid oo baarlamaankii Galmudug oo dhisnaa ay u codeeyeen ku yimid. Ilaa systemkaas uu ku tagana waa madaxweynaha Galmudug. Amarkuu fuliyaana shaqaynaya Galmudug. Wuxuu shaqeeyo, qabiiluu ku duulayo, qabiil hebluu weerarayo, waxaas wax ka jira male. Anaa Gurceel u dhishay. Qoorqoor hadduu amar bixiyo, Saleebaan kuma duulin, Mareexaan kuma duulin, Shiiqaal kuma duulin, Sacad kuma duulin, niman kale Cayr kuma duulin. Wuxuu fuliyey amarka Galmudug iyo danta Galmudug uu fuliyey, waana inuu fuliyaa waajibay ku tahay. Ka bax Galmudug ninkaan la yidhaahdo Sheekh Shaakirow. La hadal, waxaa tabanaysidna kala hadal ninka la Qoorqoor. System ku joogaa, systemka la hadal, dowladnimada la hadal. Jooji carqaladda aawadid, rasaas laga keenayo meel kale ha ku baabi'in Galmudug. Wax haddii la isweeraro oo la dagaalamo, waa dagaalanta hadda ka hor, waad ogeed. Haddii la dagaalamo oo la isweeraro, waxaad dagaalami karti waa la yaqaanaa. Ninkaale Sheekh Shaakirow, dhaqaale iyo rasaasii meel kaaga imaanaysana ma leh. Habraha faraqooda furan jirtana way ku fahmeen, way ku diideen. Sheekh Shaakirow, ka joog. Waa kula teliya saakay, saakay tala fiicanaan kuusoo gudbiyey.
Ka joog Gurceel dhibaatada ku wadid. Cuqaastanadiyaa ceebaysay, odayaashanadiyaa sharafta ka qaaday. Waxaa kula hadasha waa aragnay. Ka joog Gurceel, kaa xishoon mayno, waa kaa xishoon jirna. Shiiqanagaan ku dhihi jirna, waa kaa dambayn jira. Meel kasta wanaagaan kugu soo qori jira, laakiin wanaagayga adaa ruugay, Sheekh Shaakir. Markaa ciyaalkii naagihii qaxisay, adoo mobile casriya haysta ama kombyuutar haysta, inaad arki weydo dadka qaxaaya oo jirgaamada dhabarka ku qaadanaya oo bacaha ku dhistay isheeg banaanka Gurceel oo duurka ah oo biyo la-aanta ah, inaad arki weydid igama dhaadhicin aniga. Waad aragtay already, waadna ku faraxsantaha. Welina dhufaysaa kaaga sii dhex qodan, welina waa sii dhex joogtaa. Sheekh Shaakir, ka dhex bax dadkaas masaakiinta shacabka oo share gareeya bahalkan, ii share gareeya bahalkan. Ka dhex bax, Sheekh Shaakir, ka dhex bax. Sheekh Shaakir, Ilaahay ka cabso. Waa kula hadla, Sheekh Shaakir. Keligaa ma lihid go-aanka, gobolkana ma lihid adig keligaa. Xoog iyo ciidanna ma shaqaynayso. Xoog iyo ciidan markuu ninka iskale uu soo istaago, uu kaco, uu hurdada ka soo kaco, ay kaaga dhammaatay. Sheekh Shaakirow, ma raba in aniga aad ku dhimatid si qalada, ma rabo inaad si qaldan aad ku dhimatid, mana rabo si qaldan in laguu dila. Aniga ma rabo si waddo qaldanaa ku socotaa. Istoosi, Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir, waa kula hadla. Haddaad geesi isku malaysa, rag kaa geesiyoonaa jooga, Sheekh Shaakir, oo kaa bahalsan. Haddaad nin karmeed isku malaysa, rag kaa nin karmeedsanaa jooga. Ninba ninuu xaniin dheeriya. Haddaan kuu sheegaa, Sheekh Shaakir, waana la isla wada joogaa, waana la isla wada fadhiyaa. Sheekh Shaakir, xaniya ha u sheegan tignika oo meel kale ka timid. Gurceel awood ha ugu sheegaa, Sheekh Shaakir. Adduunku hal maalin maahan, Sheekh Shaakir, waa la wada joogaa. Ka bax Gurceel, ka bax Gurceel, Sheekh Shaakir, si nabada uga bax. Haddaa rag la dagaalamaysa, bannaan kala dagaal, Sheekh Shaakir. Bar ragga bannaan kala dagaal. Rag kaa ragsan oo kaa xaniya badana meel kasta jooga. Markii runta la hadlo, wadaadaa taha, kitaabkaa ku gabanaysa. Hadday maanta xabad bilaabato, waa aqaanaa waxa dhimanaya oo banaanka ku dhimanayana, saaxib, waa rag kale oo banaankaas ku dhimanaya, waa rag kale oo adiga aan ahayn oo madaxa aa ka dulaysato mar hore oo baaba'sato, caqiida lahayn. Sheekh Shaakir, ka bax Gurceel, waa kula hadla.